حياتنا حياتنا إسلامنا، إسلامنا حياتنا حياتنا إسلامنا، بشرعه حياتنا حياتنا إسلامنا. إسلامنا هدية من ربنا الرحمن، إسلامنا بنوره أضاءت الأكوان، إسلامنا في هديه همومنا تزاح، إسلامنا كواحة عبيرها قد فاح. إسلامنا حياتنا حياتنا إسلامنا، بشرعه حياتنا حياتنا إسلامنا، إسلامنا حياتنا حياتنا إسلامنا.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa idaacadda Radio Salaam oo idinka imaaneysa magaalada Mombasa. Dhegeystayaasheena qadarinta ee qaayaha mudan, sida aan idiin sheegnay, waxaa warkeena kadib istuudiyaha maanta marti inoogu ah waa Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Isla markaana waxaa halkan uu inooga soo jeedin doonaa muxaadaro isla markaa ugu talagalay dhegeystayaasheena idaacadda Radio Salaam, iyadoona qeybta koowaad kadib aan u gudbi doono su-aalaha dhegeystayaashu ay sheekha ay soo weydiin doonaan. Ee dhegeystayaashana qadarinta ee qaayaha mudan oo kusoo dhawaada.
إسلامنا حياتنا حياتنا إسلامنا، بشرعه حياتنا حياتنا إسلامنا، إسلامنا حياتنا حياتنا إسلامنا، بشرعه حياتنا حياتنا إسلامنا.
Waxaa dhegeystayaal, haddii aan barnaamijka guda galno, aan sheekhana kusoo dhaweyno Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow idaacadda Radio Salaam. Mar kale waan ku faraxsannahay inaad nagu soo booqatid idaacadda Radio Salaam.
Ahlan wasahlan botan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alikhwatu walakhawaat, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Allah tabaaraka wa tacaala ayaa mahad iska leh, mudan oo xaq u leh inaan xilli walba iyo meel walba aan u mahad celinno. Maxaa yeelay Rabbigeen tabaaraka wa tacaala ammaan wuxuu ku mudan yahay iyo mahadba waa dhammaystiran yahay, dhimanaan iyo ceebna ma laha. Ta labaad, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ammaan iyo mahad ku mudan yahay wax kasta oo laysku ammaano ama laysku mahadiyo oo nicmo iyo wanaag oo aadamuhu haysto ama makhluuquba haysto, isaga ayaa bixiyey oo xaggiisa ayay ka yimaadeen. Allah tabaaraka wa tacaala sidaas daraaddeed ayuu ku mahadsan yahay kuna ammaanan yahay. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala, walaalayaal, nicmooyinku inoo galay waxaa ka mida inuu ina abuuray oo ina keenay oo jiritaan la-aan kadib inaga dhigay wax jira. Markuu ina abuuray kadibna Rabbi tabaaraka wa tacaala adduunkan inoo soo saaray, wuxuu ina siiyey wixii aan ku jiri lahayneen ku noolaan lahayn, arsaaqdii iyo hoygii iyo hawadaan qaadanaynay iyo waxaan u baahnaynoo daruuriyaadka noloshu ayna ka maarmin buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala degmadan inoogu diyaariyey. Wakhti kooban baynu joogi doonaa, wixii ka dambeeyana socdaalka iyo safarta iyo hayaanka ayaan sii wadan doonaa. Degmada ee qabriga iyo nolosheedu xayaatul barsakh la yidhaahdo ayaynu kusii hakan doonaa, kadibna safarka iyo socdaalka baynu sii wadan doonaa oo qabriga waa laga soo bixi, qiyaamada iyo xisaabteeda iyo ahwaasheeda ayaa la mari doonaa. Safarka iyo socdaalkaasi aakhirka wuxuu ku dhammaan doonaa hoyga ugu dambeeya Oo ruuxu ama uu janno ku galayo Ilaahay ridihiisa iyo naxariistiisa, ama uu naar iyo Ilaahay cadhadiisa iyo cadaabkiisa ku mudanayo. Labadaas ayaa meesha ugu dambaysa ee lagu dhammaanaya ay tahay. Haddaba Allah tabaaraka wa tacaala, walaalayaal, hadduu ina abuuray, wuxuu inoo abuuray ujeeddaa laynoo abuuray. Rabbi tabaaraka wa tacaala abuuristeenna ujeedduu ka leeyahay. Ma aha inuu inoo baahan yahay oo Rabbi tabaaraka wa tacaala baahi uu inoo baahan yahay inoo abuuray. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: idinka ayaa waxaa tihiin dadow fuqaro, Ilaahayna waa idinka kaaftoomaayo, waa idinka maarmaa. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Marka Ilaahay baahi inooma abuuranin, sidoo kalena inooma abuurin bilaash iyo macno la'aan. Ilaahay inooma abuurinoo taas Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa ka nasahan yahay. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun buu Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala. Ma waxaad malayseen ama moodaysaan in bilaash laydiin abuuray iyo macno la'aan iyo ciyaar ciyaar? Ilaahay tabaaraka wa tacaala arrinkaa waa ka sarreeya. Wax Ilaahay u qalmo ma aha inuu wax iska sameeyo, iska abuuro ujeedda la'aan. Ujeeddaa marka laynoo abuuray, ujeeddada laynoo abuurayna waa midda Ilaahay qur-aanka inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala ee uu leeyahay: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun, ina Allaha huwa alrasaaqu dulquwati almatiin. Alle wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala: insiga iyo jinniga umaanan abuurin inay i caabudaan waxaan ka ahayn. Keliya waxaan ugu talagaloon u abuuray inay i caabudaan. Amarka aan siiyeyna kaas weeye. Kama raba buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala inay i irsaaqaan, inay i masruufaan umaanan abuuranin, inay i quudiyaanna umaanan abuuranin. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala awood wuxuu leeyahay aan labadaa midna u baahnayn, bal innaga laf ahaanteennu arsaaqdeenna iyo maamulkeenna gacanta ku hayaa. Marka Rabbi tabaaraka wa tacaala ujeeddadaasuu inoo abuuray. Imtixaan baa laynoo keenay in laynagu imtixaano amarka Rabbi tabaaraka wa tacaala. Sidaas yeela, waxaana iska ilaaliya, cadaab iyo naar iyo cadho Ilaahay baad ku mudanaysaan. Waxaana sameeyo, sidaa iyo sidaa yeeloo u noolaada, Ilaahay ridihiisa iyo janno iyo wanaag baad ku mudanaysaan. Kadibna khiyaar lagu siiyo oo aan lagu qasbin. Maxaa yeelay xaaladda marka adiga lagu daayo lagu yidhaahdo faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur, arrintu waa caddahay. Haddii sidaa wax laynoogu kala caddeeyey, nin warowba waxaad yeelaysaa aday kuu jirta, aday kuu taallaa. Marka ruuxii doonow gaalow, midhaheedaad goosan doontaa, natiijadeedana waad heli doontaaye. Ruuxii rabowna rumee oo Rabbigaa tabaaraka wa tacaala ujeeddaduu kuu abuuray xaqiijiyo ku dadaal, midhaheediiyo natiijadeedaad goosan doontaaye. Labadaasaa marka dadkii u kala baxayaan. Sidaas daraaddeed waxaa inagu habboon nolosheenna inaan Rabbigeen ku raaligelinno tabaaraka wa tacaala oo aan ku dadaalno sidii aan u ilaalin lahayn sharciga Rabbi tabaaraka wa tacaala, isaga keligii aan u caabudi lahayn, wax kasta oo Rabbi tabaaraka wa tacaala uusan raalli ka ahaynna aan isaga ilaalin lahayn. Markaan Rabbigeen cibaadadiisa hagaajinno oo sidii Rabbi tabaaraka wa tacaala inoogu talagalay aan xaqiijinno, waxaan ka helaynaa sharaf fara badan, qiimo iyo sharaf baan yeelanaynaa Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala. Oo Ilaahay cibaadadiisa waa lagu sharaf iyo wanaag baa lagu gaadhaa. Sideedabana addoommaynu nahay. Xaqiiqadu waxa weeyaan inaan addoommo nahay. Sifada addoonnimada waa sifo aynaan marnaba aynaan ka gudbi karin, oo sida midabkeenna oo kale ah, oo aanaan marna aynaan ka dhex bixi karayn. Dayib, marka maadaama aad addoon tahay, haddaad Rabbigaa tabaaraka wa tacaala addoon u noqoto ood isaga amarkiisa qaadato oo aad sharcigiisa raacdo, addoonnimada Rabbi tabaaraka wa tacaala waa sharaf, waa xornimo, waa maqaam sare wey. Haddii taa lagugu kari waayo Oo aad Rabbigaa inaad addoon u noqotood ka amar qaadato oo ka dambaysa aad diiddo, shaki male markaasi meel bannaan istaagi maysid, addoonnimadana ka xoroobi mayside. Waxaad addoon u noqonaysaa addoommada midka ugu xun oo shaydaankaabaa markaa ku addoonsanaya. Dadku marka waa labada ruuxna Ilaahay buu addoon u yahay oo sharaf iyo qiimuu ku leeyahay. Ruuxii taa diidana shaytaan baa addoonsanaya oo uu ka amar qaadanaya oo sharci u dejinaya oo isagaa muxuu ahay ku shaqaysanaya oo duufsanaya. Waa macnaha Rabbi tabaaraka wa tacaala meelo Qur-aanka ka mida uu ku tilmaamay. Allah uu yidhi tabaaraka wa tacaala fii suurati Yaasiin markuu Rabbi ka hadlayay tabaaraka wa tacaala: "Alam achad ilaykum yaa banii aadama anlaa tacbudu shaytaan inahu lakum caduwun mubiin wa an icbuduunii hada siraatun mustaqiim." Shaytaan ha caabudina, cadow buu idin yahay, yuusan idin addoonsanin, yaa yuusan idin lugoynin, aniga keligay i caabuda, jidka toosan kaa weeyaan barbile tabaaraka wa tacaala. Marka dadka waa labadaas: gaalnimo, munaafiqnimo, fujuur. Ninka galayna amarkaa waxaa siiyey oo taladaa bixiyey oo uga dambeeyaa oo ku shaqaysanaya waa shaytaanoo isaguu addoon u yahay. Ninkii shaytaan intuu ka xoroobay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonnimadiisa ku cararoo hoos galay, amarkiisa iyo sharcigiisa raacayna, addoommadii waa ka xoroobay, Alle keligii buu addoon u yahay. Kaasi marka waa xor, sharafna waa ku gaadhayaa iyo maqaam aada u sarreeya addoonnimada Rabbi uu addoon u yahay tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed baa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh maqaamaadka ugu sarreeya ee marka laga hadlayo waxaa lagu sheegaa inuu addoon Ilaahay yahay. Mathalan, markuu waxyigu nabigeenna ku degayo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh oo hadalka Rabbi loo keenayo, waa maqaam aada u sarreeya wey. Xidhiirkii samada ayaa xidhiidhsan. Markaa xaaladaasoo kale waxaa lagu sheegay sifada la siiyey waa addoon. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdih, addoon baa laga cabiray. Habeenkii nabigeenna la dheelmay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ee inta Baytulmaqdis la geeyey laga sii qaaday oo toddobada samo korkooda loo sii qaaday oo Ilaahay aayaadkiisa waaweyn lasoo tusay, habeenkaa markii qisadeeda laga warramayeyna waxaa la yidhi addoon baa laga cabiray. Subxaana aladii asraa bicabdih, addoon baa laga cabiray. Addoonnimadu markay Rabbi aad addoon u tahay waa sharaf, waxayna tilmaamaysaa cid kastoon Alla ka soo hadhay inaad ka xorowday. Haddiise laakiin aad taas aad ka leexato, meel bannaan joogi mayside, kuwo kale ayaa ku addoonsanoo shayaadiinta insiga ama jinniga ayaad markaa addoon u noqonaysaa, kugu shaqaysanaya, kadibna ayaga ayaa ku lugoynaya. Warka murtidiisu waxa weeyaan Allah tabaaraka wa tacaala inaynu addoommo u noqonno, amarkiisa yeelno, wuxuu ina faray qaadanno, wuxuu inaga reebay iska ilaalinno. Midaasaa waxay tahay midda maslaxadeenna iyo danteennu ku jirto adduuniya aakharaba. Ruuxba ruuxuu kaga fiican yahayna waa ka sharaf badan yahay. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ruuxba ruuxuu kaga liitana waa ka qiimo daran yahay. Macnahaasaa nusuustu tilmaamaysaa. Sida aynu cuntada iyo cabitaanka ugu baahannahay, si ka badan baynu ugu baahannahay Rabbigeen tabaaraka wa tacaala iyo ku-xidhnaantiisa iyo raalligelintiisa iyo sharcigiisa inaynu ilaalinno. Waa midda keeni karta inaynu adduunkana intaynu nool nahay deganaansho iyo qalbi degan iyo xasilooni iyo raaxo iyo inaynu ku noolaanno. Maalinkay teenna timaado oo qabriga iyo wixii ka dambeeya aan u wareegnana, Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaynu ridihiisa iyo wanaag iyo soo dhoweyn iyo walwal la'aan iyo cabsi la'aan iyo meelba meeshay kaaga dambaysa inaad kasii fiicnaato waa midda keeni karta wey taa. Insha Allahu tacaala marka aan ku dadaalno, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala towfiiqda hayna waafajiyo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma waslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam.
إسلامنا حياتنا، حياتنا إسلامنا بشرع.
Waa hagaag dhegeystayaal, haddaba waxaan gudagelaynaa waa qeybta kale ee barnaamijkeenna.
Idaacadda Radio Salaam oo maanta marti noogu yahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Waxaana barnaamijkan dhegeystayaashana qadarinta mudan aanu u gudbi doonaa su-aalaha dhegeystayaashu ay sheikha ay soo weydiinayaan oo aanu halkan uga soo gudbin doono. Dhegeystayaashu waxay naga soo wici karaan 0727206 777 iyo telefoonka kale nambarkiisu yahay 0735206777. Su-aalahana waxay noqonayaan qof kasta ay waxa uu jecel yahay in maanta laga jaahil bixiyo oo diintiisa, adduunkiisa iyo weliba sidoo kale aakhiradiisa la xiriirta halkan uu kasoo weydiin karo Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo maanta stuudiyaheena marti inoogu ah. In dhegeystayaasha, dhegeystaha ugu horeeya aanu khadka telefoonka kusoo dhaweyno, 0727206777. Halo, Radio Salaam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, Allah xifdiyo, waan salaamayaa.
Aamiin. Haye, su-aashaada walaal.
Su-aashayda waxa weye, qof dadaalaya oo aada u cibaadeysanaya oo haddana mar walba isdhaliilaya, muxuu xukunkiisa noqon karaa?
Waa tahay, aada iyo aad ayaad umahadsan tahay, sheekh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa arrin fiican oo runtii calaamad iyo astaan fiican wey ruuxu inuu dadaalo oo haddana uu isdhaliilo ama uu boqo. Sidaasina waa sida lagu yaqaano dadka saalixiinta ah. Allah tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimka wuxuu ku tilmaamay sifadaasi inay leeyihiin dadka mu'miniinta ah: Waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun, buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Waa kuwa waxay bixinayaan bixinaya oo dadaalaya, haddana baqaya, buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Nabigeena sal lla lay wasalam xadiid buu ku fasiray. Caaisha waxay weydiisay, Rasuulilaahi ow, aayaddu ma waxay ka hadlaysaa dadka sinaysanaya oo waxadaya oo khamrada cabaya oo sidaa darteed dunuubtooda uga baqaya miyay aayaddu ka hadlaysaa? Maya, buu nabigu sal lla lay wasalam Caaisha, oo waxay ka hadlaysaa aayaddu dadka soomaya ee salaadaya ee sadaqaysanaya ee haddana ka baqaya in laga aqbali waayo. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim, waa ka taabicigu dhahayo, waxaan soo gaadhay 30 ka mida saxaabadii nebiga sal alla lay wasalam oo nin walba naftiisa uga baqayo, munaafiqnimo uga baqayo. Cumar ibnu Khataab radia allahu tacaala canhu wa ardaa, aayadaha cadaabka ee Qur-aanka marka uu marayo wuxuu dhihi jiray, tan anaa la iigu talagalay. Acmaashiisa maalintii uu dhimanayey oo intay toorida caloosha laga geliyey isagoo dhaawaca ay saxaabadu u yimaadeen, ninbaa aad u ammaanay oo wanaaggii uu islaamka dhexdiisa ku lahaa u sheegay. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi, war waxaad sheegaysa garan maaye, waxaan jeclaan lahaa in laysu tuuro waxaan sameeyey iyo dembigayga inta isu go'aan, inaan anoon jannana gelin meel aan saa ku badbaadaan ku rayn lahaa, buu yidhi. Marka ruuxu inuu isliido oo camalkiisa liido oo tawaaduco oo hoos isu dhigo haddana dadaalo waa sifada dadka mu'miniinta, waana sifo wanaagsan. Waxaa cagsigeedoo kasoo horjeeda in aad isla weynaato ood iscajabiso oo camalkaagu ama ha badnaada ama ha yaraadee ku cajabiyo, markaasi waa halis. Oo nabigeenu wuxu uhi sal alla alay wasalam, waxaan ka baqayaa haddii aydan dambaabi lahayn, waxaan idinka baqayaa ama idinka baqi lahaa wax dembigaba ka weyn. Maxaa ka weyn ba nebi allow dembiga ka weyn? Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, alcujb, iscajabinta. Ruuxu inuu xogaagiisa yarkii cajabiso, taasaa dembi weyn ah. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala ma jecla. Marka sifada gabadhu sheegtay waa sifo fiican, waana midda loo baahay ruuxa muslim muminka inuu ku tilmaanaado, inuu dadaalo, haddana wixii uu la yimid ayna wax weyn la noqonin, taasoo keeni karta marka inuu mar walba siyaadin iyo dadaalka uu sii kordhiyo. Wallahu aclam.
Waa hagaag, dhegeystaha xiga ee khadka telefoonka ku jira. Halo, Radio Salaam.
Salaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Walaal, soo dhowow.
Waa dhawaay walaal sheekh, waxaan weydiinayaa qur-aanka oo lagu shubto telefoonada ka waran, bal maxaa sharciga muxuu ka qabaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Qur-aanka lagu shubto telefoonada waa laba. In uu qur-aanka telefoonka dhaatadiisa intaad gashato ee aad ka akhrisato, oo markaad u baahato inaad akhrisato intaad soo la soo baxdo, shaashada soo saarato, inaad sidii misxafka oo kale u akhrisato, midaasi wax dhibaata a ma leh, way bannaan tahay. Keliya haddii aad masquul galayso unbaan loo baahnayn qur-aanku inuu shaashada saaran yahay.
Hadduu maskaxda telefoonka ku jiro laakiin uusan shaashada saarnayn, asagoo telefoonkii ay kuugu jiraayo markaa musqusha waad geli kartaa. Laakiin qur-aanku markuu shaashada telefoonka saaran yahay, markaasoo kale adoo misxaf hayoo kaluu ka dhigmaya. Taa waa mid. Hadday su-aashu tahay telefoonka ee codka soo dhacaya ee uu ku soo dhacayo qur-aan laga dhigayo, hadday taas tahayna waa khalad oo sax ma aha. Maxaa yeele nooc ciyaar iyo fududaysi iyo jeesjeesabaa ku jira iyo qadarin la-aan Ilaahay kitaabkiisa iyo hadalkiisa aadan qadarinaynin. Sidaas daraaddeed qaabka in qur-aanka loola dhaqmaayay looguma talagelin, waana khalad. Wallahu aclam.
Xitaa haddii arrintaasi socto, sheekh, waxaa dhici karta qur-aanka qofkii ugu xiran yahay iyadoo aayaddii aan dhammaystirmin in uu dhexda qabto uu gooyo. Taasna waa arrin meesheeda taalla. Waana mahadsan tahay jawaabtaadaas kooban ee waafiga. Halo, radio salaam.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Xasan Cali Jara wey.
Xasan Cali oo Ijaaro ku sugan. Hay Xasan, su-aasha.
Waxaan Salaamahayaa shaqaalaha Radio Salaam iyo Sheekh Umar inagoo dhan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum. Su-aasha waxaa waaye Laba waaye.
Wacalaykum salaam.
Su-aasha ugu hore waxaa waaye, qofka asoo salaada ku jiro hadduu hantiso unku dhaho uu hantistooto, salaada may ka burti? Su-aasha labaad waxaa waaye, macnaha qofka markuu rukuucayo, markuu sujuudayo, hadduu luuqadii carabi u aqaana, luuqadii hooyadii uu ku duceysto, iyadana macnaha salaadiisa okay miya?
Waa tahay Xasan Cali oo Ijaaro ku sugan, oo mahadsan tahay. Sheekh, labada su-aalood maqlaysa ayaan qiyaasaya. Su-aasha hore wuxuu yidhi, qof hadduu isagoo tukanaya hindhisoodo, salaadiisii maxaa kasoo gaaraya? Iyo tib damaad maqlaysay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha hore, salaada dhexdeeda hadduu ruuxu ku hindhiso, way salaadiisii waxba wax dhibaataa ma gaadhayo, bal waxaa u bannaan inuu alxamdulilah yidhaahdo. Sida ruuxu markuu hindhisaba, ama salaad ha ku jiro ama aysan ku jirin, alxamdulilah wuu dhihi karaa, Nabiga sal lay slam siduu ina baray. Laakiin dadka maqlaya ee salaada ku jira ayaan ayagu dhihi karin yarxamukallah oo uma ducayn karaan, laakiin asagu alxamdulilah waa dhahaya. Hindhisaduna waxba ma yeesho salaada. Su-aasha hore sidaas weye. Su-aasha labaad, salaada dhexdeeda luqadaan carabi ahayn ma lagu ducaysan karaa? Saddex ra'yi bay culimmadu ka qabaan. Qaar totaliba wada diidan, qaar le way bannaan tahay, iyo qaar leh hadduusan ducooyinkii carabiga ahay garanaynin way u bannaan tahay. Imaamu Shaafici iyo aimo lamida halkaa maraya. Laakiin laba gooraba, maadaama masalada ah khilaaf iyo muran galay, salaadaadana inaad ilaashatood u taxadarto loo baahan yahay, waxaa fiican inaad barato ducooyinka luqadda carabiga ah oo gaagaabanoo haddana hadal uruursan oo macno badanna xambaarsan oo qur-aanka ku yimid, axaadiista nebiga sal alay wasalam, kuwa inaad ku ducaysato si aad salaadaada khilaafka iyo muranka iyo khahlista intaba uga ilaashato. Wallahu aclam.
Waa tahay. Dhegeystayaasha su-aalaha weli khadka ayay ku jiraan. Sheekh, waxaan jeclaan lahayn in arrimaha dhinaca ganacsiga aanu eegno. Ilaahay subxaana wa tacaala Suurat Albaqara, aayadda ama aayadda ugu dheer ama bejka ugu dheer qur-aanka, waxuu ka hadlayaa deynta iyo dadku markii ay heshiis ganacsi ay wada gelayaan. Inta badan dadka Soomaalida ahna waxa ay yihiin, marka la eego xilligan oo kale, in dad ganacsi ku jira qaar badan oo ka mida inay yihiin. Marka heshiisyada ganacsiga marka la gelayo, in qofku uu ihmaaliyo oo uusan dan siinin in wax la kala qorto oo aysan jirin. Hadda waxaa la soconaa haddii wax la kala qoranayo, markhaatiyada waaweyne hadda waxaa booskooda soo galay oo aad iyo aad muhiim u ah dhinaca looyaradii iyo dhinaca xafiisyadii arrintaasi ku shuqda lahaa oo la aado oo yiraan dadku waan is aaminsanahay, waan isgaranaynaa, oo saas awgeedna ay meeshii ay uga baxdo waxyaabahay kala qoran lahaayeen. Iyadoo aan afkaada ka xasuusto qiso aad soo jeedisay oo ku saabsaneyd haweeney iyo nin ganacsadaha oo waddanka Ingiriiska, intii ay ganacsi dhex maray, haweeneydii ay ninkii ka inkirtay wixii ay la heshiiyeen oo ganacsi ku wada galeen. Kadibna maxkamadda la wadageeyey, naagtii lagu dhaariyey kitaab qur-aanka ay diiday, ninkiina lagu dhaariyey kitaab qur-aanka oo ku dhaartay, oo ay noqotay haweeneyda kutubta mulxidiinta ama dadka aan islaamka ahayn waxay ku dhaartaan ay ku dhaaratay, xataa aan kristanka ahayn, babelka ahayn. Saas awgeedna arrintu ninka xaakimka ahaa, hadalka hadduusan iga khaldaneen, uu yiri waxaa iskale xuquuqdan ninka kitaab qur-aan ku dhaartay, naagtaana maadaama islaam tahay ay ka leexatay kitaabkeedii, ay saasay ku khaldan tahay. Marka jumlan haddaad noo soo koobtid ganacsiga iyo waxyaabaha la doonaya dadka ganacsatada inay markasta ilaaliyaan iyo heshiisyo ganacsi marka u dhacayo in loo baahan yahay in arrintaasi la ilaaliyo, sheekhada noo soo koobaya.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Xuquuqda aadamaha runtii aad baa looga dadaalay markay diinteenna la yidhaahdo. Aayaddaas qur-aanka ugu dheer waxay ka hadlayso waa tawhiiqinta deynta, deymaha la kala qaadanayo iyo in la qoro, markhaatiyo loo sameeyo, rahan la kala qaato. Waxaasay ka hadlaysaa, waa aayadda qur-aanka ugu dheer. Iibka xataa markii wax laysdhaafsanayo, sharikadaha iyo waxyaalaha la wadaagayo iyo sida loo baahan yahay inay dadku wax kala cadaystaan. Arrintaasi waa arrin si adag ay diinteennu uga hadashay. Laakiin ummadeenna, ummaddan Soomaaliyeed oo dad inta badan is-aamine ah, mucaamalaad fara badan oo hadda ka dhexeeyana ayba is-aaminidda ku socdaan. Runtii waxa weye is-aaminidda keligeed in lagu tashadaay xilligan hadda la marayaay ma saxsana. In wax la kala qorto oo khaasatan shirkadaha iyo mucaamalaadka iyo deymaha la kala qaadanayo iyo wixii heshiisyo iyo xeer hoosaadyo iyo inay leeyihiin la tawhiiqiyo, ruuxu koobigiisa haysto, berri haddii la iskhilaafo waxba ku yeeli mayso, waa wixii lagu kala bixi lahaa weye. Laakiin yani mushkilada Soomaalida naga haysatay shirkadaheeda iyo waxwadaageeda waxaa ka mid a inta badan kiisaskooda dadka ku jiraan ka mid ahay ee marka horena si fudud baa laysu dhexgalaa oo wax loo wadaagaa, marka dambena arrintii markay isbedesho oy xumaato lama kala roonaado, laysuma dulqaato, laysuma tanaasulo, haddana wax loo noqdo ma leh. Wadaadkii loo geeyo wareer, qaaligii loo geeyo wareer, nin walba wuxuu leeyahay muxuu ahay maya sidanay ahayd iyo sidanaan moodayo iyo sidaanaan u qaatay iyo maalin baan ku wada hadallay iyo waxaasi. Marka wax dad kala wadi kara ma aha. Mushkilada Soomaalida haysatay ka mid tahay xeerhoosaad iyo qoraallo iyo xuquuqda in la caddeeyo waa mabda asaasi ah oo diinteennu meel adag dhigtay. Waxba idin yeeli mayso haddayna wax idinka hallaabin ood isku hagaagtaanna, waxba idin yeeli mayso. Haddii ay xumaadaanna oo sidaad filayseen si aanay soo baxdana waad ku kala baxaysaan, ama idinkaa ku kala bixi ama ciddii marka aad wax u geysataan baa idinku kala saari. Arrintaasi marka waa arrin laga maarmaana, idinkana waad ka nasanaysaan dhib badan, culimada iyo dadka muxuu ahay muslixiintaana dhib badan bay ka nasanayaan arrintaa. Marka in la nooleeyo dib loogu noqdo waa laga maarmaan, wallahu aclam.
Waa hagaag, dhegeystaha xigay khadka ku jira. Halo, dhegeystahaasi khadka ka go-ay. Dhegeystayaasha weli wayna soo wici karaan. Halo, Radio Salaam. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, magacaada, halkaa naga soo wacaysid, su-aashaada.
Waa Xasan ogaasoo wacaya Kaliif.
Xasan Kiliifi, haye, su-aashaada Xasan.
Waxaan sheekha weydiin lahay, gabadha xaaskeyga oo wada joogna ayaa saddex soon, saddexdii soonba ay kusoo aaday ayada oo mar xaamile eh, mar oo wadhacaysa oo cunuga macnaha uurka hore ay kusoo aaday. Marka saa laaligeed ma hayso ma saddex soon. Marka saas darteed marka sheekha maxaa samayn karaa oo ila gudboon, saasaan weydiin lahay.
Waa tahay, noo mahadsan tahay Xasan oo Kiliifi ku sugan. Haye sheekh.
Xasan iyo dadka la midkaa oo runtii dumarkoodu ama guud ahaanba dumarka mushkiladaasi haysato, asalahaan horta haweenku markay uur leeyihiin ama ay nuujinayaan way afurayaan, oo ayaga oo ama tabardarada haysa ama ilmaha oo loo baqayo daraaddeed bay u afurayaan, xadiiska nabigaa sida ku cad sal alla aley wasalam. Kadib hadday afuraan, xilligay jaanis helaan bay qallaynayaan, xilligay u suurowdo oo ay soomi karaan bay qallaynayaan tartiib tartiib. Inay isku wada xijiyaan xataa laasim ma aha, kolba xil qayb bay ka soomi karaan ilaa ay ka dhammaystiraan. Haddii ay kari weydo, marka qaarkood waxaa dhacda intaasoo sannadoodoo fara badan baa laga yaabaa inay sanadna nuujinaysay, sanadna uur lahayd, muxuu ahay isgaadhgaadhaan ay kari weydaa dhici karta. Markaasoo kaleeto saxaabada qaar ka mida iyo a'immada qaar ka mida ayaa markaasi waxay ku tageen oy mareen inay raashin bixinayso. Marka xilligaasoo kaleeto balqiil iyo wax loo raadiyo, laakiin soon ama 3 sano maraya ama 2 sano maraya oo marka ay qallayn karto waa inay qallayso oo ay tartiib tartiib u qallayso. Wallahu aclam.
Waa tahay sheekh, waxaan kaloo ku weydiin lahayn, waxaa jirta marar badan in isbitaalada wadanka ay yihiin xanuumada marka la eego in qarashaad aada u fara badan dadka lagu soo dallaco ama ay isbitaaladu aada qaali u yihiin. Waxaa jirta shirkado caymis ah oo dhinaca caafimaadka qofka u sameynaya in ay caafimaadkiisa damaanad qaadaan ilaa lacag hadduu geysto oo caymis ahaan ah lacagahaasi, iyo qofka inuu ka mid noqdo shirkadahaasi oo kale, bal ka waran oo noloshiisa caafimaadkeeda si uu u dabero? Tusaale ahaan, qofku wuxuu bixinayaa 5,000 oo shilin oo kale, waxaa la qaadanayaa caafimaadkiisii 10 milyan ama 1 milyan inta udhexeysa wixii ku bixi lahaa. Tusaale haddaan kasoo qaadano, marka caymiskaas iyo diinta Islaamka waxay ka qabto inuu qofku galo.
Caymiska ku saabsan caafimaadka qaar ahaan ama healthiga ku saabsan, health insurancega, waxay ku shirkadda ama cidda aada la gelaysay ku xidhan tahay xukumkeedu. Haddii cidda aada la gelaysa ay tahay sharikadahan ganacsiga ah ee inshuransigoodu uusan islaamiga ahayn, markaa ma bannaana inaad gasho insurance ama caymis caafimaad, walaa midka gurigaaga walaa mid baabuur, ilaa inaad wixii dowladdu qasabto oo third partyga nooca loo yaqaano markaa dowladdu qasbaysa mooye ma geli kartid, leanna ribaa ku jirta, lawcyadeedii jahaala ku jirta, khamaar waaye, intaasoo sababbaa ku jirta. Haddii ay tahay sharikadda ama jihada aad inshuransiga la galayso jiha markaa dowladdu ay wadato oo cid gooniyoo ka faa'iidaysa ayna jirin, laakiin dadweynaha lagu caawinayo, dowladdaa kabaysa, shaqaalaha ayaa loogu daneeyaa, mar dadweynahoo dhan baa geli kara, yani dowladaha adduunka say u jiraan, sida mathalan hadda inshuransigan la yidhaahdo NHIF to kale, kaasoo kale waa nooc iskaashiya wey, caawin waaye, kaasoo kale waa la geli karaa, ciddii jaaniskeeda hesha waa laga mid noqon karaa, waana laga faa'iideysan karaa facilitieska iyo waxa ay bixinayaan. Nooca saddexaad oo isagana la geli karo waxa weeye waa inshuransiga islaamiga ah. Inshuransiga islaamiga waxaa wadankeenan hadda ka jira, intaan ogsoonahay, sharikada la yidhaahdo Takaful Insurance. Takaful Insurance waa sharika insurance ah, inshuransigeeduna intaan ogsoonahay diinta Islaamka iyo culimada Islaamku qaabkii ayagu markaa ay wax u dhigeen oo inshuransiga islaamigii uu yaallo ayaa asalkeeda loogu talagalay. Taa iyadaa haddii ay tahay caafimaadka inshuransiga aad gelayso ama taa dowladda xaggeeda ka socota ay tahay, wax dhibaato amale, way bannaan tahay. Laakiin tan kale ee kambaniyada ganacsiga ah ee waddanka ka jira lama geli kartid. Midka caafimaadka, kan guryaha, kan yani hantida ma geli kartid wixii dowladdu qasabta mooyaane, oo baabuurta third partyga nooca loo yaqaano, baabuurta jidka maraysa, kaasoo kaleeto waa lagu qasban yahay. Asaga laftiisa haddaad keli heli karto insurance islaami ah ood kaga kaaftoonto, inaad sharikadahan ganacsiga ka qaadata marka waa khalad, maxaa yeele khiyaar kaleeto oo saxa oo islaamiya kuu furan inaad marka wax weeyaan daruuro u heli maysid aad kuwan kale ka qaadato. Wallahu aclam.
Waa hagaag. Dhegeysta xiga, halo Radio Salaam.
Alaykum.
Wacalaykum salaam, rada gaab walaal.
Cabdullahi ka Kambala.
Cabdullaahi ka Kambala. Haya Cabdullahi, su-aashaada.
Sheekh, waan salaamaya marka hore.
Waa kaa qaadnay.
Marka labaad, Nimankan miska ama gaalada maaragtay aan ku joogno, haddii il xun ma tusi kartaa? Diinta marka waxay ka qabtaa inaa il xun tusa oo raxmad muujin?
Cabdullaahi, su-aashaada nagu celi, si wanaagsan uma maqline.
Hala.
Ha Cabdullahi, waa ku maqan lahaa, su-aasha ku noqo hadda.
Waxaa weeye Nimanka gaalada wadanka aan wada joogno, weji xun ma tusi karnaa?
Hahe.
Innagana haddaan dad Islaam aan nahay, ma weji xun ma u muujin karnaa? Diinta waxay ka qabtaa weji xun loo muujiyo?
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Sheekh, haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u fahmay dadkan aan la noolahay ee aan muslimka ahayn weji xun miyaan tusi karnaa baan u fahmay. Hadday su-aashu sidaas tahay, jawaabtu waxa weeyaan dadka aad la nooshahay ee gaalada ah haddaad nabad ku wada nooshihiin oo marka aan dagaalkaala dhexaynin, heshiis nabadeed iyo wada noolaansho idinka dhexeeyo, oo iyaguna markaa ayna xoolahaaga iyo naftaada bannaysanaynin, adigana markaa heshiis noocaasa iyo wada noolaansho iyo aad ku jirto, markaasi waxa weye waxay soo gelaysaa aayaddii Qur-aankii Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim. Kuwa aan guryihiinana idinka saarin, Aana idinla dagaalamin oo marka aan dagaal idinku haynin, Alla idinma diidayo kuwa noocaasa inaad ixsaan u samaysaan, cadaaladna u samaysaan. Bal sida saxdaa wax weeyaan dadkaasi in akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan la tuso, islaamka iyo tawxiidka iyo iimaanka loo soo jiido, akhlaaqdeenna iyo dhaqankeenna wanaagsan ay noqoto mid runtii wax weeyaan wanaagga laynagaga daydo. Maxaa yeelay madaad muslim tahay, shaatiga aad qabtee kaa muuqdaay diintaadii baad matalaysaa, mujtamaca diinta kula haystee muslimkaabaad matalaysaa meeshaad joogto. Nabigeennana salawaatu rabbi wasalaamu calayhi gaaladaa dagaalka kula jirtay marka ay dagaalamayaan mooyaane, kuwa markaa heshiiskiiyo wada noolaanshuhu kala dhexeeyey, nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi mucaamalaad wanaagsan buu kula mucaamaloon jiray, si uu diinta ugu soo jiido, si dhaqanka wanaagsan loogu soo jiido. Muxuu ahaay in wax lagu sadaqaystaa bannaan, in loo naxariistaa bannaan, wahaakada. Sidaas weeye dhaqanka saxda ah. Waa haddii yani wax weeyaan uusan markaasi gaal xarbiyo isaguna dagaalku ugu talagashan, adiguna dagaal aad ugu talagashan tahay oo dagaal idinka dhexeeya markaa hadduusan ahayn, oo dadkeenna waddanka ku wada nool sidaasaa loo wada nool yahay, ayaguna kuma xalaashanaya, adna ma xalaashanaysid, waxaa idinka dhaxaysa masaalix iyo dano ayaa idinka wada dhexeeya. Marka qaab dhaqanku sidaas weeye, wallahu aclam.
Waa hagaag, dhegeystaha xiga khadka ku jira. Hallo, Radio Salaam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Bislaan saaka horeysa nagu dambeysay dhaqan Gaarisa.
Halo, waan ka xumaa dhegeystaha, si wanaagsan isuma maqlayno. Sheekh, waxaa jirta acmaashii xajka ayaa loo guda jiraa oo loo diyaar garoobaya dhowaan. Meelo ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, waxaa laga hirgeliyey suuro loo ekeysiiyey xajkii, islamarkaana dadku lagu barayo in lagu dawaafo qaabkii xajka haddii la tago loo dawaafo. Arrintaasna waxay noqotay arrinta ugu hadalhaynta badan social media ama Facebooka ama Twitterka ama websiyada qaarkood. Bal arrintaasi diinta maxay qabtaa in la sameeyo dhismo shakligii ama qaabkii u dhisnaa Kacbada iyo qaybta uu ku jiro Xajar Aswadka loo ekeysiya la sameeyo? Arrintaasi culammada islaamku iyo diinta islaamku maxaa ay ka tiri?
Bismillahi raxmaan raxiim. Culimmadu way ka hadleen oo arrintu innaga Soomaali hadda inoogu cusub tahay, horaan bay culimmadu uga hadleen. Majaamicda fiqiga, hay-aadka fatwada caalamul islaami baa ka hadlay hadda ka hor, waxayna ku tilmaameen arrintaasi inaynan sax ahayn oo ay khalad tahay dhowr dhinacba marka laga firiyo ama dhowr sababoodba. Sababta koowaad, culimmadu waxay leeyihiin meelahaas Kacbadii wax u ega haddii laga sameeyo, aamin lagama aha in arrintaasi ay sabab u noqoto in dad badan ay ku fitnoobaan. Midda labaadi wax weeyaan in cibaadadii Kacbada khaaska ku ahayd meel kale inta la sameeyo lagu wareego, waa cibaadadii oo lagu ciyaarayo waaye, yacni ciyaar ciyaar waaye. Cibaadadana laguma ciyaaro, Kacbada cibaad ahaan loo dawaafaa. In dawaafkii wax loo ekaysiiyo oo markaasi waa laysbarayaa la yidhaahdo, iyadana waa nooc ciyaar ah iyo cabath baa ku jira. Midda saddexaadi wax weeyaan oo loo diidayo, waxa waa laga kaaftoomi karaa oo dadkii xajkii acmaashiisii baa la bari karaa iyagoon Kacba loo dhisin, aan ku wareegin, Safiya Marwo loo samaynin, iyagoo intaa midna loo samaynin baa dadka wax la fahansiin karaa. Midda kaleetee loo diidaya waxa weeyaan, horay way samayn kareen salafkii iyo saxaabadii, geedna waa dhisi kareen, intanoo kalena way samayn kareen, ma aynan samaynin. Inay samayn waayeenna waxay ku tusaysaa inayna innagana munaasib ahayn inaynu hadda samayno, lianna wixii maalinkaa diin ahaabaa maantana diin ah, wixii maalinkaa habboonaabaa maantana habboon. Arrintaasi marka maxaadiir fara badan iyo khatar fara badan bay leedahay oo dadka diintooda iyo akhradooda halis bay u geysan kartaa. Walaalaha sameeye waxaan isleeyahay khayrdoon bay ahaayeen oo wax kordhiyay islahaayeen, laakiin arrintaasi waa in la joojiyo sida culimmada muslimiinta in badan oo ka mid a majaamicdoodu fatwoonayaan. Ma saxsana in Kacbada meel kaleeto sawirkeeda wax loo ekeysiye la geeyo, kadibna dadka ku wareega la yidhaahdo waa la barayaa, ma saxsana, wallahu aclam.
Waa hagaag, dhegeystayaashana qadarinta iyo qaayaha mudan, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeenna. Intaan barnaamijkan mid lama kulmi doono, waa aniga Maxamed Cabdi Bootaan iyo weliba sidoo kale Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo barnaamijka halkan idinku soo jeedinaya ka tegayna sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.